Mareeyaha hay'adda madaarada iyo duulista ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba madaarada magaalooyinka dalka ay howlgeliyeen islamarkaasina ay shaqeeyaan marka laga reebo labada magaalo ee Boorama iyo Laascaanood, oo mareeyuhu sheegay in sanadka 2023-ka ay iyaguna bilaabi doonaan shaqadii loogu talagalay. Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan oo horyimi guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu ka warramay horumarka ballaaran ee ka socda madaarka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale in ay kor u qaadeen xirfadda shaqaalaha ka shaqeeya hay-adda madaarada duulista iyo hawada ee Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Allah sanadka cusub bilowgeeda qorshaha noogu jira garoonka cid alle cid inaga caawisay garoonka Ceerigaabo dhismihiisa ma jirto. Dhismihiisuna ma dhammaystirna, weli waa qabyo, laakiin waxaa soo gaarsiinay inay diyaaradi degi karto, ka howlgeli karto. Waxa ugu weynee naga dhimanna waxa weeye in dhabbada diyaaradaha garoonka Ceerigaabo laga dhigo daamur, oo iyaduna kharash badan u baahan. Laakiin inta kale ee ah hadduu xayndaabkiisa yahay iyo hadduu howlgelintiisa yahayba hay-adda duulista ku filan. Sidoo kale garoonka caasimadda Hargeysa isbeddel badan baan ku sameynay oo shacbigu xitaa uu dareemay bilicdiisa markay tahay, waayo waa muraayadii qaranka. Howlo badan baanu ka qabanay oo mashaariic ah isugu jira. Kolley waa daawanayseen. Markii koowaad waxaanu ka howlgelinay suunkan shandadaha wareejiya, conveyor beltka la yidhaahdo. Oo awal hore shandadeena gacantumaa lagu soo qaadi jiray manually. Tijaabadii buu ku jiraa bishii labaad, 3 sannadood tijaaba iyo 10 sannadood oo guarantee ah. Waa markii koowaad markaad soo degto shandadaada waxaad ka qaadanaysaa baalkii wareegayey. Hanaanka xayeysiiska airportka, hadday tahay parkingka horumarkiisa, VIP-yadii oon dib u qalabayno isagana iyadana dhowaan aan furi doono 1da bisha January, oo dib u dhis ballaaran aan ku sameynay oo runtii aada loo kala habeeyey. Maadaama madaarkii bilicdiisii iyo adeegiisiiba aan kordhinay sidii caadiga ahayd, sanadkanna 15% ayuu kordhay rakaabka imanaya madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kusoo biiray xataa kuwii localka ayaa statisticsku ku biiray, oo awal hore dee madaarka Hargeysa iyo Berbere marmar fala yimaado unbay ahayd. Maanta waxaa jira rakaab Ceerigaabo, Burco u kala socda oo tiradii kordhiyey. Aad iyo aad bay runtii howlaha horumarinta madaarka caasimadduna runtii meel fiican buu noo marayaa. Waxyaabo aan noo qabsoomin oo runtii dhowaan qabsoomi doonaan way jiraan. Waxa ugu weyn dhismaha garoonka Burco oo barnaamijka xisbiga Kulmiyena ku jiray, dowladda Imaaraadkuna ay noo ballan qaaday, weli processkiibuu ku jiraa. Waa in garoon fiican laga sameeyaa, weli nooma hirgelin, laakiin waa meel fiican buu noo marayaa. Sidoo kale waxaa iyadana meel wanaagsan noo marayo, dhowaan insha Allah la maqli doonaa, terminal weyn oo Hargeysa ay yeelato, oo iyadana barnaamijka xisbiga iyo qorshihii horumarinta qaranka NDP 2 ku jiray. Labadaaba runtii iyagana qorshaha dhow bay noogu jiraan, weli nooma hirgelin. Sidoo kale waxaanu sameynay dhinaca tababarada, waxaanu sare u qaadnay aqoonta shaqaalaha hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Hay'adda duulistu waxay kaga duwan tahay hay'adaha kale ee dalka, waa hay'ad skill, xirfad u baahan. Ninka diyaaradda dejinaya iyo ka cimilada qoraya iyo ka qaybaha kala duwan ka shaqeynaya wuxuu u baahan yahay aqoontii jaamacadeed ee guud marka laga tago inuu shaqadan uu qabanayo certified u yahay oo uu ku qiimeysay shahaado gaara u haysto. Saddex dafcadood oo kala dambeeyey ayaanu u dirnay maxadka tababarka Ethiopia Civil Aviation Academy oo soo qalinjabiyey, hadday tahay kuwii diyaaradaha dejinayey ee weliba maamulayay eriyada Somaliland oo hawadeeda maamulayay. Marka hore tababarka diyaaradda dejinteeday haysteen, laakiin waxaa imika lasoo siiyey tababarkii ugu dambeeyey oo ah inay maamulaan airspace-ka ama eriyadoo dhan inay maamuli karaan, hadday tahay kuwii cimilada. Saddexdaa dafcadood ee kala dambeeyey waxaa ka faa'iidaystay shaqaale tiradoodu tahay 45. Saddex ka mid ah gobol walba, saddexda gobol, lixda gobol ee Somaliland ee waaweyn, saddex qof baan uga yeedhay shaqaalaha: Burco, Ceerigaabo, Boorama, Laascaanood iyo Berbera. Mid walba saddex qof baan u tababarnay. Waa kii diyaaradda dejinayey, ninkii cimilada usoo saarayey.
Iyo qofkii report flight qorayay ayaan u sameynay. 45-kaas markaa Somaliland oo dhan bay ka koobnaayeen. Waxaa kaloo jirta madaarka Berbera shaqaalihiisa qayb ka mida hore waa aniga maalintaa waxaan malaya reportkeeni hore inay ku jireen. Iyaguna waxaa loo diray tababar Fujairah Aviation Academy ama Imaaraadka ayaa loo diray. Iminkana waxaa noo qorshaysan dafcaddii afraad inaynu dirno. Tababarada aanu dirayno waxaa laga yaabaa dadku inay moodayaan tababaradan dadka loo qabtay labada cishaa. Waa tababar lacagta ku baxaysaa ay wax inoo dhislayd. Inamadaa la tababarayana waxaa laga yaabaa 25-ka sane soo socda, waa dhalinyaro jaamacada ka baxday, waxaa laga yaabaa 25 ilaa 30-ka sane soo socda nimankii hawada ka shaqaynayay. Marka qofka keliya waxaa laga yaabaa tababarkiisu inuu $5,000 ka bataa laga yaaba qofka keliya. Maaha tababar yaroo 2 cisho intoo la qabta laga soo baxayo, waa 3 bilood, waa 4 bilood, qaar baa 6 bilooda. Marka qofka skillful baa laga dhigayaa, shahaadada lasoo siinayaana waxa aqoonsan ICAO standard ayaa caalami ayay tahay. Sidoo kale hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay runtii diyaar u tahay mar walba inay la tartanto madaarada kale, waayo madaaradu tartan bay ku jiraan. Madaar keliya ma shaqeeyo dunida, waa madaaro badan baa jaara, tartankuna waa iska furan yahay. Meel aad iyo aad u wanaagsan baan runtii maraynaa oo runtii qaranka loogu faani karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.